Firdhiyow, roodhi baa loo baahan yahay, roodhi, roodhi, roodhi. Kalluunka waan haynaa, roodhi baa baahan.
Kalluun khaliyaa la cunaya adduunkii.
Aa, roodhi baa loo baahan yahay, madaxweyne, roodhi baa loo baahan yahay.
Reer Soomaaliya ku dhe mise Puntland baan u dooranaa roodhidii?
Siciid Cabdillaahi Deni, talo roodhi ma laga helaya? Talo roodhi amaaha bishaas, bisha dambe iska bixin doonaa. Ah. Allah Allah, no dadku go'daan ma laga heli maysaa, naga taga.
Maga waa yaabana.
Maya, waa yaaban be. Foormooyinkii magaalada waa kaceen.
Roodhi deg degaa loo baahan yahay.
Roodhi loo maxaa tii dhalinyarada la dhihi jiray abaa dada ka geli.
Warniyo waa busaaradsanee, niyo Somaliland ma iska aadnaa, ma kasoo shaahnaa, ma u shaah doonana? Warniyo waa busaaradsanee, bal nimankii Somaliland noo shaxaad. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinba. Ilmahani waa kuwa dhib badan weeyaan. War muxuu leeyahay yarkani? Waa askartii waxa weeyaan markaas Firdhiyo weeyaan, Firdhiyo askartiisii ama nimanka la yidhaha SSC askartiisii weeyaan. Wuxuu leeyahay 24-ka saacba wuxuu soo duubayaa muuqaalo markaasi aan raashin la-aan, quraac la-aan, mar isagoo lugeynayo ole baabuurtii baa naloo diiday, cuntana ma hayno, oo lugeynaya oo magaalo u lugeynaya oo baadiye lugeynaya oo meel laamiya lugeynaya. Mar isagoo le intaasoo bilood baanu meeshaas duurka ah ku jirnaa, mushaharna ma qaadano, waana dhimananaa, waana dhaawacmanaa. Mar kasta wuxuu soo duubayaa cunugani isagoo ka cabanaya Firdhiye. Mar wuxuu soo duubayaaba isaga oo leh, war horta ma Puntland baan nahay mise SSC baan nahay? Yaa annagana xukumaa? Yaa mas-uul naga ah? Yaa markaasi mas-uuliyadda yada hayaa? Yaa isu kaana keenay? Ya haddaba wiilkan dhalinyarada ah ee aan sano 20aad gaadhin, ugu dambeyntii maanta ayaa la xidha, xabsi ayaa la dhigay, haddana waa maxbuus. Sababta loo xidhayna waxa weeyaan waa muuqaaladan iska comediga ah amaba ciyaar ciyaarta ah weeyaan. Waxaa loo xidhay waa intaasun weeyaan. Mar isagoo le Firdhiyow, cuntadii waa bilaa milix, magaaladana milix waa laga waayay, safarna ma soo galo. Mar isagoo le Firdhiyow, magaaladii foornooyinka magaaladu way kaceen, ya kalluunkii waa haynaaye keen, keen rootigii keen, Garaweye meelaha kasoo raro. Waxyaalahaas comediga ah ama ciyaar ciyaarta ah baa wiilkan lagu haystaa. Waxaynu sugi doonaa markaa kii odhan jiray xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kii odhan jiray ee iska xukumayay isaguna xeerka ciqaabta Soomaaliyeed kii odhan jiray ayaynu suganaa markaas. Keligii maaha waxa xidhani, waxa lagu daba joogaana keligii ma aha. Waxaa xidhan boqolaal iyo kumanaan baa xidhan dhallinyaradan ka tirsan, oo qaarkood ay soo dhaawacmeen, oo qaarkood ay waxa weeyaan dhimasho halis ay gaadheen, oo qaarkood dabka lagu shubay. Dhallinyaro dabka lagu shubay ayaa xabsiyada ku jirta hadda. Waxayna ugu jiraan waxyaala yaryar oo simbal ah. Tusaale ahaan, haddii aad hebel kula kaftantid, warniyo waa busaaradsanee, maalin dhow wuxuu soo duubay isagoo le war waa busaaradsanee, niyo Somaliland ma iska aadnaa, ma kasoo shaahnaa, ma u shaah doonana? Ya tusaale ahaan saaxiibka ama mid taliyo ku ah baad waxaad ku odhanaysaa, warniyo waa busaaradsanee, bal nimankii Somaliland noo shaxaad. Ya waa busaaradsanee, nimankii Somaliland bal noo shaxaad baad ku odhanaysaa. Dhab labada gacmood baa la iskaa weydaarinaya, xabsi baa lagu dhigaya. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo wax alla wax xataa aanay arag meelu ku qoran yahay, qodob wuxuu qabto aanay ogeyn, cid wax ku qaadi karta aanay ogeyn, Baa markaas lagu qaadaya oo aan Laascanoodba oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ki buugga distoorka la yidhaahdo ama waxa weeyaan buugga xeerka ciqaabta weligii Laascaanood lama geyn, Laascaanood weligii lama geyn. Distoorka Soomaaliyana gudaha Laascaanood weligii muu gelin. Haddii laga soo helo sharad baan dhigaya. Hebel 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 baan ahay, Laascaanood wataas, isgoyska hebel baan taaganahay, buuggii distoorka Soomaaliya gacanta ku hayaa. Hadduu nin yidhaahdo oo halkan igu soo diro, sharad baan bixinaya. Waa magaalada aanu joogin ama ku noolayn hal qof oo sharci yaqaan ah. Soo baadha idinku, hal qof oo sharci yaqaan ah kuma noola. Sideedaba bataatanba dowladdii milatariga ahayd ee Siyaad Barre oo aan dhicin dhowr iyo siddeetamaadkii ayaa waxaa la wareegtay koox ka tirsan Al-Itixaad. Waxay kala dagaalameen wax kasta oo raad dowladeed ah. Jaamacadaheeda laguma barto shuruucda xataa. Haddaad tidhaahdid fakaltiga lowga ayaan u baahanahay jaamacad ku taalla Laascaanood, waa lagula yaabay ama waxaa lagu odhanaya gaal baa tahay baa lagu odhanaya. Way jirtaa gobollo badan oo dalkeena ka tirsan oo noocaasi way jiraan, laakiin waa magaalada ugu fikirkeedu waxa weeyaan markaasi badowtinimada ku faanta weeyaan. Waa magaalo hal qof oo mutacalimkeeda ah aanu ku noolaan karin. Sababtoo ah maxaa dhacay? Kuma noolaan karo mutacalimkeedu, way ka carareen. Maxaa dhacay? Maxay uga carareen? Reer hebel yaa laga dilaa ayaa la odhanayaa. Fikradda noocaas ayaa lagaga noolyahay. Reer hebel yaa laga dilaa ayaa la odhanaya. Markaasaa waxaa la leeyahay mid iminka Maleysiya ka yimi ama Turki wax ku soo bartay amaba waxa weeyaan adduunyada horumartay wax ku soo bartay oo hebel la yidhaahdo oo hadda dabadda ka yimi ayaa joogaa lagu odhanaya. Mid markaa waxaa kula soo hor istaagaya qori aan wax akrin weligii, aan waxba akrin, waxba aan qorin, jaahil ah, geel hortii ku dhashay, meeshii ku barbaaray, hadda ka yimi, habeeddii ku taalo ayaa kusoo hor istaagaya. Hebel sowmatiid buu ku leeyahay. Reer hebel reerkiina ayaa waxay naga dileen mid geel jira ah oo lagu ba'ay oo hebel la odhan jiray. Marka wiilashan xogtooda aan idinka dabageeyo, toddobaadkan gudihiisa waa wiilkii 24aad oo markaas isla askartooda ka tirsan oo ay xidhaan ama jeebeeyaan. Bishii hore 120 wiil ayaa la xidhay. Dhammaantood ragga halkan sawiradoodu aada u jeedaan xabsiyada ayay ku jiraan. Kaaga darane cid u doodi karta ma laha. Qofka xilligan Laascanood lagu xidho waxaa lagu shaambadaynayaa un Somaliland. Raggan iyaga ah, rag iyaga oo waxa weeyaan danahooda wata ayaa lasoo qabtay. Rag iyaga oo carruurahooda booqanaya ayaa lasoo qabtay. Rag iyagoo xaasaskoodii oo aanay muddo arag, 9 bilood arag, iyagoo booqanaya oo aabbayaashood ragga qaarkood ay booqanayaan iyo hooyooyinkood ay soo booqanayaan oo aanay 8 bilood iyo 9 bilood arag ayaa raggan lasoo qabqabtay. Ragga qaarkood waxaa lagu shaambadeeyey Somaliland baad ku socoteen. Ragga qaarkood waxaa lagu shaambadeeyey waad goosanayseen. Ragga qaarkood waxaa lagu shaambadeeyey Somaliland baad basaas u tahay. Qaarkood waxaa lagu shaambadeeyey Somaliland baad xiriir la leedahay oo ilaa iminka mushahar ka qaadataa. Calaa kulli xaal, meesha waxaa ka taagan iyada ah is-aaminaad la-aan baa ka taagan. Is-aaminaad la-aan ayaa ka taagan. Garaadadu shan meelood bay u kala fadhiyaan oo laisma aamino. Sidoo kale isma aaminaan ciidamadu, isma aaminaan. Firdhiye iyo dhowrkiisa nin ee ku-xigeenada u ah iyaguna ma aaminaan. Saaxiibayaal, barnaamijkeenan iyo mid la mid ah intaaynu dib isugu soo noqon doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.